Annabiyi almujaahidi shahiid. Qaar baa isweydiinaya oo dhahay nabiga shahiid maxaa loo leeyahay? Dagaalba laguma dilina, gurigiisuu ku dhintay. Sayidina Cumar radi allahu canhu markuu nabigu geeriyooday, naxdintii uu ka naxay yaa wuxuu yidhi nabigu muuna dhimanine. Nabi Muuse markuu Ilaahay la soo munaajoonayey, dadkii la socday meel ayuu joojiyey, halkan igu sii suga ayuu wuu baxay. Muddo markuu maqnana wuu soo laabtay. Wuxuu yidhi tii oo kale u eg tahay nabigu xoogaa sida ka muuqata ee wuu dhintay ficlan, laakiin wax yaro hurdo indhaha isku hayo oo saas ah. Wuxuu yidhi maya, muuna dhimanine, wuu yaro maqan yahay, ee qofkii aan ka maqlo wuu dhintay waaban dilayaa. Waxaa ka keenay naxdinta iyo ileen mowqifkaas nabi ayaa dhintay wax sahlan ma ah. Waa tacsiyada muslimiinta ugu weyn ee soo martay subaxdii uu nabigu geeriyooday. Tacsiyadaha ka dambeeya oo dhanna markii lasoo ay ina qabato, waxaan isku sabirsiinaa qofkan hadda dhintay waxba ha ka welwelin, ha ka naxin, maxaa yeelay hortiiba waxaa dhintay Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Haddii adduunkan marka la joogaayo oo aan laga tegaynin, nabiyada Ilaahay ayaa joogi lahaa. Marka tacsi kasta oo imaata markii la barbar dhigo tii nabiga way yaraanaysaa, way fududaanaysaa. Sayidina Cumar marka markuu leeyahay aan qofki ma dhimanin nabigu ayaan idinka maqlin, waxaa u yani sugnaansho badnaa mowqifkaas Sayidina Abubakar radi allahu canhu. Bannaankuu ku maqnaa, wuu soo laabtay, guriguu galay, nabiga oo maro lagu daday ayuu arkay, wejiguu ka qaaday maradii, markaasuu wuu arkay inuu dhintay. Intuu dhunkaday yaa wuxuu ku yidhi: dhibta xayan wa mayitan yaa rasuul Allah, nolol iyo geeriba waad ku caraf badan tahay rasuulka Ilaahayow. Maradii ayuu u daboolay, masaajidkuu ku soo laabtay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ayuha annaas, dadow dhegaystu yidhi. Sayid Cumar oo meesha taagan oo welwelsan wuxuu ku yidhi: ijlis yaa Cumar, Cumarow fariisuu yidhi, dadkaan la hadlaaya. Wuxuu yidhi: ayuha annaas, man kaana yacbudu Muxamadan, qofkii Nebi Maxamed caabudaayey, fa ina Muxamadan qad maat, Nabi Maxamed wuu geeriyooday. Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Markaasaa wuxuu akhriyay aayaddan: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata ow qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-an wasayzi Allahu shaakiriin. Sayidina Cumar marka meeshaan u socdo waa halkan, wuxuu yidhi aayaddan markuu Abubakar akhriyey waxay ila noqotay sidii anigoo hadda ka horba aayaddan aan maqlin, lianna aayaddu way jirtay, laakiin mowqifka dhimashada ayaa dambeeyey. In aayaddii iyo mowqifkii ay iskeenaan saamaynteeday leedahay. Markaasaan ogaaday inuu dhintay, maxaa yeele Qur-aankaas sii sheegay inuu dhimanaayo ama xataa la dili karo. Hadda waxaad aragteen markuu hadlaayo Abu Cubayda, afhayeenka oo Xarakatu Xamaas, Kataa'ib Qasaam, markuu nabigu ku salinaayo Muxamed wuxuu dhihi annabiyi almujaahidi ashahiid uu dhahay. Marka annabiyi almujaahidi ashahiid, qaar baa isweydiinaya oo dhahay nabiga shahiid maxaa loo leeyahay? Dagaalba laguma dilina, gurigiisuu ku dhintay. Markii tiirada laga sheekeynaayo yaa waxaa ku jirta nabiga xanuunkii uu xanuunsaday ee uu u geeriyooday meesha laga soo raacay inay ahayd hadda ka hor haweeney yahuud ah yaa intay u samaysay hilib ri intay u qashay yay ridii sun u marisay. Markay rida sunta u marisay, hal mar markuu goostay afka uu geliyey, yaa Ilaahay wuxuu ka hadliyey hilibkii uu goostay oo ridii, waana mucjizo oo nabiga Ilaahay ku karaamaynaayo. Laftiiba waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, waan sumaysnahay, hay cunin. Wuu iska tufay, muuna cunin. Suntii gashay marka oo taas ah raadkii ka dhashay geeridu kolley waa la dhiman lahaaye, laakiin haddana asbaab ayaa jirtee halkaa inuu wax ka galay oo suntaasi ay jirkiisa wax yeelaysay oo markuu dhimanayana kusoo kac suntii kusoo kacday oo u dhintay ayay siirada qaarkeed sheegaysaa. Marka haddaad maqashaan asagoo dhahaya annabiyi almujaahid ashahiid, ha la yaabinoo hadhihina goob dagaal nabigu kumuna dhimanine, shahiid maxaa loo leeyahay? Halkaas ayaa laga soo qabanaya. Waxaana la muujinayaa nabiga sal allahu alay slam diinta faafinta uu faafinayey wixii dhib uu ka soo maray inayna diintani ku hirgelin ayadoo la iska fafadhiyo oon waxba la dhibtoonin ay diintan inama ayna soo gaarteen innaga hadda joogna, haddii ayna dadkaas ayna diinta u rafaadin oo naftooda iyo maalkooda ayna u hurin, inama ayna soo gaarteen. Sayidina Abubakar markii nabigu uu geeriyooday oo carabtii qaarna diintii ay ka baxeen, qaarna zakadii ay diideen, hadalkiisa caankaa wuxuu yidhi: atunqasu diinu wa ana xayun, aniga oo nool miyaa diintii la nusqaaminayaa? La aqzuwanna walow waxdii.
Keligay baan ahaadee waa dagaalamayaa. Markaasaa intii lagu raacay ayaa 11 ciidan ayaa hal subax loo kala diray jihooyinka si ay ugu soo celiyaan kuwii diinta ka baxay. Marka yani islaamka saasuu kusoo giirgalay. Marka waxaan ula jeeda waxaa Qur-aanka markii la akhrinayo hadda dhacdadiina aad akhriso way kuwa isu qabaneen. Hadda waxaan tusaale usoo qaadanay, hadda Yuhuuddii waxay dhibaato ku dhacday, waxay dhaheen waxba ma arkaayaanba, indhaha waxaa ka galay dhaheen firir, qaraxyo dhacay firirkooda ayaa indhaha ka galay, saas daraaddeed dagaalkii wax ma arkaayaan. Marka oo maxaa ku dhaco indhaha firir uga galay? Ayagu ma fahmi karaan, ma ogtahay? Waxay leeyihiin oo kuyaalaha inay xirtaan la rabay ayayna si fiican u xiranin, oo kuyaalaha meel uu ka bannaanaa ayuu firirku ka soo galay. Laakiin waxaa isweydiin leh, indhahooda yaa u qaybiyey firirka? Hal nin oo wax soo tuuray intaas oo ciidan ah inuu indhahooda firir geliyo. Waxaa soo noqonaya siirada kitaabada wixii aan ku akhrisan jirnay. Dagaalkii Bedera, Nabi sal ly slam intuu ciid gacantiisa ku qaaday yuu xagga gaalada oo 1000 ah ayuu u sayray. Markaasaa wuxuu ku yidhi: shaahat ilwujuuh, wejigiina xumaa, wejigiina Allah xumeeyo, wejigiina gubtee. Carradii uu qaaday oo sacabka uu ku qaaday oo haddii la tiriyo yarba haddii si loo fiiriyo yaa kunkii ninba indhahay ka gashay. Markaasaa Qur-aanka loogu sheegay, waxaa la yidhi: wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Markaad tuuraysay awood adigu aad leedahay kuma aadan gaarsiinin indhahooda, uguma aadan qaybinine, walaakina Allaha ramaa, Ilaahay baa ganay. Marka waxaan ay la yaaban yihiin walaakina Allaha ramaa ayaa socota oo say ku socotaa. Waxaa lagu arka wax la yaab leh. Hadda maalan waxaan ay samaysana taangiyada ah, waxay aaminsanaayeen waa habkii ugu dambeeyey oo loo sameeyo wax wax gaarsiin kara, hubkii wax lagu gaarsiin lahaa adduunkan weli lama soo saarin ay taagnaayeen. Markaas waxay rabeen inay iska dhex socdaan Gaza say rabaan oo wax ka hor imaadaba uuna jirin. Markaasaa waxaa lagala hor yimid hal wiiloo dhallinyaro ah oo xataa kaba aan qabin, marka qaarkood ku aragteen fideoyasha, oo surwaal sportsa qaba oo kaba xataa aan qabin, yaa intuu tartiib usoo socdo, usoo socdo, usoo socdo, yaa taangigii oo meel iska taagan ayuu qumbalo u haayo ayuu ku dhejinayaa. Kadibna wuu iskaga tegaayaa. Markuu ka fogaado aa dhag laga siinayaa, markaasay dhalaalaysaa taangii. Meesha ay ku jabeen marka waxay tahay wixii hubba ay isku hadlayn jireen oo xataa caalamka kale hub ma idinka gadnaa, taangiye casri ayaan haysanaa, suuq jab ayaa ku dhacayoo taangigiina waa la fahmay, waa la duleelin karaa, waa la jebin karaa, waxa aad kaga duwantihiin kuwa kale male. Marka halkaas nafteeda jab kala ku dhacay. Waxaan soo qaaday marka Qur-aanka, bal haddaan akhrino maxaa la isku haystaa? Qur-aanka waxaa la isku haystaa, wuxuu inoo sheegay gaaladu hadday gaala intay iska yihiin dhibka inaga daayaan oo gaalnimadkooda ay ku ekaadaan, ayagaa la cadaabi, waxba inagama gelin. Oo saas waxaa jira gaalo la yidhahda aladiina kafaruu iyo kuwa la yidhahda aladiina kafaruu wa dalamuu. Waxaa gaalsan aladiina kafaruu wa dalamuu.